Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasabi wasalam. Salaan qaaliya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sabtidii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax. Waxaa la weeraray madaxtooyadii Soomaaliya. Maalmo ka horna waxaa la weeraray wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu meeshii ay ku soo qaxeen. Marka waddooyinkuna bulshada waa ka xiran yihiin, jidadkao dhan waa xiran yihiin. Waxaan dhegaystay ninka loogu yeero wasiirka amniga oo leh dadka jidadka xiran ka cabanaya waa Shabaab. Maba isla yaabaya miya? Maba isla yaabaya miya ninku? Ma jidad la xiraa lagu ilaaliyaa magaalo, mase magaalada sharci iyo nidaama lagu ilaaliyaa? Aaday cajiib u tahay inay madaxdu sidaas u fakeraan oo fakerka madaxdeena inuu sidaas noqdo. Waxaan arki jirnay looda oo dibigu markii uu ogaado dibi kale oo ka adag asaga, loodu ceelka u diida, jidku ka ceeshadaa, meesha loodu ku aroori laheedu u diida, loodiyo oomanu horeeya. Shabaab jidadka magaalada Muqdisho la xirxira miyaa lagula diriraya? Shabaab meelaha ay maamulaan aan halaga eriyo, hanaan sistamahoo lagu ogaanayo ayaga inta lagu ogaado qofka dambilaha lagu soo qabtana hala sameeyo. Haddii kale waxa weeye waa xishood darra wararka qaarkood. Labada wasiir oo wasaaradihii ay kusoo qaxeen, meeshay kusoo qaxeen, dhismihii ay kasoo qaxeenna looga daba yimid. Markee wasaaradda amniga iyo arrimaha guduhu waxay degan tahay bahalkii Monopolio ay xafiiskeedu ku yaallaan, dhismihii wasaaraddaas ay lahayd halkaasu ku yaallaan. Waa ka soo baqdeen, halkaanay soo degeen, ay soo degeen waddadii Sayidkay soo degeen, meeshii booliiska oo gurmadka degdegaahu ay deganaan jireen waagii dowladdii kacaanka oo oto la yidhahdo 88 emergency booliska. Marka ayadii inta looga daba yimaada lagu weeraray. Ha ima dhigtid kaagamana hero. Ha haddaad dhismaha ka soo cararteen ka timaadeena idinkuga imaanaynaa. Haddeerna marka wuxuu dadkii leeyahay markay ugu yimaadeen jidadka xidhnaashahoodina weli waa usii cudurdaaraya. Aniga mar horean nimanka ka shakiyey, dadka degaanka la yidhaahdo way ka soo jeedaan ayay ka bedelan yihiinba labada wasiirba. Marka waxaan is iri waa reer South Sudan oo af Soomaaliga bartay, haddeerna kan markuu hadlayo luuqadiisa xataa waa ka shakiyey.
Luqadiisa xataa waa ka shakiyo, shakigu waa igu batay, af Soomaaliga waa batay. Marka maraan maagayay waxay ahayd aan iri maraan horoon maagayay ha qalfoof Oromo Diingiya Nuweer magac wasiir qaata oo qaybtan lagu sheegayaa qoorta loo sureeyo, qabiilka lagu sheegayaa qoorta loo sureeyo. Ha nimana laga soo xulay, dee ma nimankii waxaa loo soo xulay inay yihiin bulshada deegaankaas, hay-adihii amniga gudaha oo iyo arrimihii gudaha oo wax laga qaban lahaana ayagaa loo soo xulay. Marka dee inay wax ka qaban karaan ay ahayd, maadaama ay dadka deegaanka ay iyagu yihiin dadka ay ka soo jeedeen dadka deegaanka. Marka dee kama soo jeedaan weeye macnaheedu, hadda ajnabigay ku yihiin, sababtoo ah ciidamada AMISOM oo kale ku yihiin aan u malaynaya inay ciidamada AMISOM oo kale ku yihiin ayaan hadda tuhmayaa, oo geed walba iyo guri walba oo cadow yahay. Maxaa dadka jidadka looga xirayaa? Magaaladu waa guryo tirsan, dadka ku nool oo dhan waa la ogaa karaa, waa la tirakoobi karaa. Wuxu waa magaalo, maaha meel oo hadda qola timaado qolana ka guurto maaha. Guryaa la degan yahay, dadka yimaada hoteellay degaan. Waa marka de waxayba ku xiran tahay in aderes inta la sameeyo, dadka magaalada degan la tirakoobo, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, kii dambilana la qabto, ka kalena uu madax banaanaado, businesskiisa iyo danihiisa uu u fushado si madax bannaan. Waxaan arkayay dadka ayagoo ku canaanaya, maa noo soo sheegtaan? Maxay soo sheegaan? Maxay soo sheegayaan? Idinku maa ogaataan? Adinkaaba imkaaniyaad u haysta inaad ogaataan, shaqadiinana ayba tahay inaad ogaataan dambiilayaalkeed oo dabad gashaan. Haddaadna shaqada aqooninna, dee dad shaqada yaqaanaha loo diro, dad shaqada yaqaanaha loo diro. Mase waxaad rabtiin dee ayaga iyo adinkuba isku midaad tihiinoo bulshadan oo ciqaabteeda aad u tihiin. Weligay shacabka nasiib daran magaalada Muqdisho kuwa dadka jooga noloshayda meelna kuma maqal, xataa meelna adduunka meel aan ku maqlay xataa ma jirto. Canshuur aan cid kale laga qaadin adinkaa laydinka qaadaya oo dowladdu ay idinka qaadanaysa. Ammaankiina la sugi maayo, dhaqdhaqaaqiina nololeedna lama ogolo. Weliba inta businessyadiina iyo adeegiina la xayiro aa lacagna laydinka rabaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Noocaasoo kale aniga bini aadan loola dhaqmo xataa weligay maba. Haddana maxaa la leeyahay? Haddaabaad hadashaan shabaabaaba tihiinba. Haddaad hadashaan oo aad tirahdaan warshadadka naloo daayo aan dhaqdhaqaaqne, awalan adeeg naloo fulinayn, isbitaalla ma haysano, waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano, lafaheenna annagaa la orodno, qofkii naga dhaawacma annagaa isbitaalka lacagta la baxno baraybatkaa. Shabaabku baad inta aad adinku naga qaadaan oo kale naga qaadaan, sababtoo waa naga adag yihiin. Haye, adinku xoogaad nooga qaadataan, ma adeeg aad noo fulinaysaan aad ugu rabtaan aan ku bixinaa lacagta? Waa maya. Mar haddaanaan adeeg aanu, sababtoo ah canshuur bixiyuhu waa midka loo adeego oo codkiisu fiita power kale, oo markii wax la dooranayo isagu cod kale, marka cidda asaga raalli gelidaana ay bulshada ugu mudnaato oo bulshada inay u shaqaydo loo ogolaado. Marka Weliba deegaano kale dad laga keenayaa lagu biilayaa inta canshuurtana laga qaado. Ammaan darradana waxaaba ka mas-uula dowladdu inay degan tahay. Waxaa dagaalka lagula jiro oo mararsiyaha laga dhiganayaa in lagula jiro waa dowladdii. Dowladdaa la diidayaa laleeyahay, oo qofkii macaabiyatooni dowladda u shaqeeya oo uma shaqayn karno oo xataa nolol ka heli mayno shaqaalanimadeeda, oo dadka deegaankaasi dowladda uma shaqo tagaan, dad kaleoo korkoyimaad ahoo hoteella ku noolo oo iyaga iska biishaa aa degan. Arrintaasu wallaahi waa arrin aada u xanuun badan. Marka waxaan leeyahay wasiir ka amniga, warniyow, shame of you, isku xishoo, isku xishoo, isku xishoo, isku xishoo. Haddaad damiir leedahay ta ka tag meesha, haddaadan damiir lahaynna ha hadlina, aamus. Haddaad damiir leedahayna iska tag. Kollay waxba ma qaban kartid oo waa dee kartidaada xafiiska adigu aad ku jirtaad ilaashan weydey, magaalada wax kama qaban kartide, iska tag. Haddaadan iska tegaynin oo xoogaaga yar oo shilimaadka aad meesha ka helayda aad rabto, aamus, ha la hadlin dadkee. Waa fadeexad waxa aad ku hadlaysaa. Ha hadlinina. Waxaan kaloo la yaabay shir la yidhi waxaa la yidhaha horumarinta Soomaaliya oo ay stakeholdersku ay leeyihiin aa la yidhi, stakeholderska saamileyda Soomaaliya, dadka Soomaaliya leh. Marka meesha saamileydu ay isku arki karaan keliya ma Belgium, Belgium miya, Brussel miya, meesha ay isku arki kartiin keliya halkaas miya? Mideeda kale, haddaad dowlado kale madax bannaan tihiin, qoloba maalin maa timaado qoladan hadday dan ka leedahay, maxaa sida arday dugsi qur-aan inta la isugu sii kiin jafo la isugu kiin keenaya? Madaxweynuhuse asagu karaamo darana muxuu usoo horkacayaa bulshadii isaga? Reer Yurub hadday aqoonsan yihiin inay dowlad tahay Soomaaliya, dowlad inay tahay Soomaaliya hadday aqoonsan yihiin, hala macaamileen asaga iyo hoggaankiisa hala macaamileen. Haddayse aqoonsanaynna asagu yuu usoo aadin inuu de muxuu rabaa isagu de madaxweynuhu muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Ma inuu Xaaf iyo la sinaado Cabdiweli Gaas iyo uu rabaa? Saasuu rabaa. Aniga ma garanayo. Marka qodob yaroo waxaan rabaa haddana inaan ka hadlo warar ka soo baxayay Jubbaland oo la leeyahay nin taliyaha gaaska 43aad. Aniga gaaska 43aad waxaa igu dambeysay 1991 markii dowladdu dhacday. Gaas 43aad, sababtoo ah ciidan oo SNA, Somali National Army, maba jirinba. Ma la niyeystay? Ma inta la niyeystay aa taliya loo magacaabaya? Waxaan ogeyn war muran badan dhaliyey oo ay go'aansadeen nimanka dowlad goboleedya iyo nimanka la yidhi dowladda federaalka ay mas-uulka ka yihiin, oo ahaa in ciidan saddex saddex kuna laysku keeno, 15,000 oo ciidan ah, oo ciidankii ugu horreeye ciidan federaala oo Soomaaliya ka dhexeeya laga samaynayo. Meel warkooda ku dambeeya aniga maba aqaanba, wax laga sameeyeyna ma jirto. Dowladda federaalkana laga rabay markay keenaan iyadu inay inta isku darto, isku qaybido, meelaha ay mudan yihiin iyadu ay geydo.
Oo haddee dowlad goboleedyada lagama rabee, waxaa laga rabaa xuduudaha militariga. Waxuu ilaaliyaa xuduudaha Soomaaliya ee waddanka xuduudihiisa meelaha laga ilaalinayo loo qaybiyo, talisyadoodu meelahay ahaanayaana loo qoondeeyo. Laakiin marka hore iyaga la dhiso. Meel walba ciidan beeleedan ku ognahay. Marka koob iyo laba qaybta 21aada maqlaa, dee dadka deegaankaas degan keliya weeye ciidankaasi. Ciidan marka dowladda federaalka ahu leedahay ma ahan. Garowe 55aad meelahaasaan maqli jiray, ma jiro ciidan dowladdu leedahay. Kismaayo sidaas oo kale. Marka nimaan guursan oo naag u tegin oo la yidhi wiilaad dhashay, wiilkaan adaa dhalay la yidhi, naagba uma tegin, goormaan wiilka dhalay? Dee ciidankiiba ma jiree, goormaa taliyahooda la magacaabay? Meelaan ciidan ma jirin. Marka dee waa intaas waa gartay. Malaha waa lagu qaraabanayo, qaraab caalamka lagu rabay. Haddii qaraabka caalamka lagu rabay la isaga hor yimid oo Axmed Madoobe uu diiday, uu yidhi ninka nimaanan anigu wax ka ogolayn lagu qaraaban maayo uu yidhi, haddana madaxweynuhu maqabyaaladu u dhaqmayaa isuu leeyahay gobolkii anigu beeshaydu ay deganeed tag, Axmed Madoobe halkaas kaama soo ceyri karee, masaasuu leeyahay. Markaasee madaxweyne Soomaaliya ugu ahaanaya? Sidoo madaxweyne Soomaaliya ugu ahaanayaa? Waa qodob la yaab la wey. Hadduusan Kismaayo ka shaqayn karin, seegada uga shaqayn karaa? Waxaan jirin miyaa la markii horeba beenaya. Marka mashruucu saas ma ku shaqaynaya? Sidaas laftigeeda ma ku shaqaynaya? Ma cidda wax bixisaa saas ma ku ogolaanaysaa? Aaday cajiib u tahay, waa wax la yaab la wey. Midda kale, dowladda federaalka nimanka jooga maxaa ka qaldan? See wax uga qaldan yihiin? Warnayow, 91-dii ayay duntay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Nidaamkii dowladeed oo xilligaa jiray oo kacaanka ahaa iyo kii kasii horreeyey midkoodna ma jiro. Waxa hadda jira waa wax cusub oo hadda la rabo in la sameeyo. Ciidanka militariga hadda la sameynayo shuruucdiisa haddeer inaad inta diyaarisaan baarlamaanka geysaan wey. Qaabka ay noqon doonaan, tirada ay noqon doonaan, hanaanka saraakiishoodu ay ahaan doonto, waxaasoo dhan haddeeraa laydinka rabaa inaad la habeeyo. Dee wixii hore haddaad ku riyootaan oo qaybtii saldhigii 43aad iyo qaybtii 55aad iyo qaybtii 60aad iyo aad qabtaan, dee waali nooc waalida ka mid ahaad waalantihiin. Ma u malaynayo inaad tiyoobi aad ku shaqaynaysaan nooc waalida ka mid aad waalantihiin, sababtoo ah waxaa loo baahan yaaba waxaa ka horeeya horta wixii haddeer waxaa la rabaa, waxa la isla ogol yahana qaabka la iskula ogol yahay in shuruuc looga sameeyo, wixii aan la isla ogolayna political agreement in laga gaaro oo heshiis siyaasadeed inta laga gaaro. Haddeer Soomaaliya siday ku wada jiri karta iyo sida meesha siday qaabkay u shaqayn karto oo daacad laga yahay la sameeyo. Qofkaan sidaas qabanin dee Soomaaliya wax ku kordhin maayo. Marka shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo dhibaataysan yaan la jahawareerinin, ciqaabta dadka ha laga daayaan leeyahay. Waan sugaynaa bal shimbirayow heesada laysugu keenay meeshaan. Keliya waxaan idinka codsanaynaa inaadna saxiixin wax mujtamaca Soomaaliyeed mustaqbalkiisa Ciqaab ku noqonaya. Waxaan u malaynayaa in hadda laydinka saxiixi rabo wax oo nala kudlaayo mustaqbalka wax nala ku ciqaabo in hool khayraadkeenna haddeer gacmihiina inaan ugu ciqaabnaanaahu ay keeni doonto. Intaasaan ka baqayaa. Marka waa idin salaamayaa in badan, khayr badanna waa idin dhaafayaa. Waxaan idin leeyahay dadku Soomaaliyeed ha fakeraan. Fakerku waa muhiim, in la fakeraa ah waxa ugu wanaagsan oo qof uu sameeyo. Waana mahadsantihin. Waa ku soo laabtay wax yar, halle ahaada. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo wasiirkii oo amniga.
Sidoo kale waxaad ogsoon tihiin in markii jidadka la xiray nimanka nabadiidka ay soo dhexgalayaan sharciga oo dadweynaha ay ka hadalsiinayaan indirect. Waa nimanka Shabaab oo nabadiidka ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad midabkeenoo kale leh, waa dad Muslim ah, waa dad anagoo kale ah. Marka anaga nagu dhex jiraan waxay meelaha ka hadlaya, waxaaba aaminsanahay anaga ayagana yihiin jidadka la xirayo. Marka jidadka la dabcina arrintan aa dhacday. Ciidamada xaqiiqda wax badan ay ka bedeleen Muqdisho. Ciidamadan waxaan ugu saleynay ciidamada qalabka sida qeybaha kala duwan isku dhafnay. Shaqo fiican ayna qabteen xaqiiqdii. Marka haddana waxaan rabnaa dardar cusub inaan bilaabno. Qorshooyin badan noo degan. Qorshooyinkaasna waxaan rajeynayaa in bilaha soo socda magaalada Muqdisho wax laga arki doono hadduu Ilaah yiraahdo. Tan qaraxii ugu dambeeyay magaalada Sabtiga ka dhacay, magaalada Muqdisho Sabtiga lasoo dhaafo ka dhacay, waxaa ogsoontihiin in dad 30 ciidamo loo xiray, baaritaanna ka socdo. Horena uma dhici jirin waxaas oo kale. Marka isla xisaabtana jira hadda dhan kastay ahaan lahayd. Marka isla xisaabku arrintaas ay kamid tahay. Mar dhowna war waa kasoo saari doonaa hadduu Ilaahi subxana watacaala.
Waa maqashaan. Wuxuu leeyahay Shabaabku waa dad sida annagoo kale muslimiina. Dee muslim muslim dilaya dee miyuu waafaqsan yahay asagu? Iyagu Shabaabku waxay aaminsan yihiin inay dowladdu gaalo tahay, dowladdu inay gaalo tahay aaminsan yihiin. Saasay marka dilkooda iyagu ku banaysteen. Asagu ma dilkooda ma wuxuu ku banaystay iyagoo muslimiina inuu dilo? Mase wasiirka warku waa ka qaldamay? Warku ma ka qaldamay wasiirka? Sababtoo ah iyagu waxay yidhaahdeen waa gaalo, waa murtadiin, dilkoodu waa noo bannaan yahay, weliba jannaa lagu tegayaa hay yidhahdeen. Sida iyagu ay qabaan waa saas wey. Marka hadda wasiirku hadduu ayagii muslimnimo u qiray, cidda uu adeejinayaa ma muslimay dilaysaa? Askarta uu adeejinayaa dad muslima miyay dilayaa? Calaamatu su-aalkaas adinku idin yaallaa. Waa mahadsantihiin. Mar kalan ka baxay marka waa mahadsantihiin.